Waxaan aad iyo aad u bogaadinayaa maamulka haamaha oo muddo sanad 12 bilood iyo maalmaa joogay oo qorshihii u horreeyey laysla soo qaaday yidhi waa naga diyaaro, waa hirgelinaynaa muddaha gaaban. Aad iyo aad baan u bogaadinaya. Taasi waxay noo sheegaysaa inaynu wax qabsan karno oo xoolana haysanno haddaynu farsamaysanno, haddaynu waxayna nidaamsanno. Waxayla tahay inaynu wax badan dhis karno. Waxayla tahay caqliga qof waloo berberayo haddaa haamaha waxayd waxaan loo dhowaan karin gaaliya camalkeed inaanu dhisi karno, iyaanu lacagteed hayno, iyanu dhowaan karno. Caqliyan bay abaynu uga cararayn, maynaan moodin in wax loo dhowaan karase. Laakiin injineerada aqoontooda oo in badan waxaad moodaa dadka aqoonta le halkan inay ku dulman yihiin, waayo aqoontii bay hayaan, waxay arkayaan, laakiin wax u hirgeliyaa bay leeyahay, waa lala fahmi lahay marar badan. Aniga markii horeyse fikradda lai keenay ee la waan samayn karaynaa, waxaan ka wararaya waxa dhaqaalaha. Dhaqaalina waanu buruuf karan inay haamuhu isbixinayaan, weliba lama taageeraya haamaha, dowladda dhexana taageeri mayso, cidna la odhan maayo lacagna siiya, iyagaa isbixiyey. Ta labaad wararkeeda waxay oo maynu dhis karraa inagu aqoontaa maynu dhahay, iyana waxa waaba diyaar. Inta birtaa sarun baa loo doonayaa niman ajnabi ahoo aan aqoonay, iyana waanu haynaa. Waa wax ilaha lagu madiyaa. Meelo badan badan baynu soo dhisan karnaa dhinac walba, wax waloo adag ba waxa laga yaba inaynu aqoonteeda hayno iyo weliba dhaqaalaheeda in la heli karo. Marka waxa uun aanu imika baranaynaa inaynu waxayna isu geyno, caqligeenna, adduunkeenna iyo xooggeenna. Waxaan maynu markaa horumar badan gaadhayno. Aad iyo aad baan u hambalaynayaa mar labaad maamulka amaha muddadaa gaaban intaa ku qabtay. Waxaa kaloo iyagana imika socda oo iyaga la baratamaya hay'ad kaloo iyana cusub oo la dhahay iyada quality controlka, tayada ilaas, oo in yar jirtay, laakiin hawlaheedii horta dhan walba oo diyaarsan inay soo gaadho, oo ah dadku waxay cunaan iyo gooshay ku seexdaan iyo guryahay dhisayaan iyo shidaalkaynu qaadanayno iyo qalabkaynu wax ka dhisayno ma yahay tayo laysku aamini karo. Waa hawl adag. Iyana alxamdulillah dadka aqoontoodii maamulkeenu hayno. Iyana haddii ala yidhaha bilaha soo socda waxaan dhisanaa laboratoryga ugu weynaa. Waa ku xaajo ka cudurdaaranaya dhulka haygu yarayna waxbaa soo wadaaye. Marka waa alxamdulillah in hay'adihii mid walba halkee wax ka dhisa way dadaalayaan, waa Ilaahay mahadi. Waxaan jecelahay inuu laboratorygaasina sanadka soo socday qaybtiisa hore inaga howlgalo, si aynu u aamino dawada iyo cuntada iyo dharka aanu xidhanno, oo laga yaabaa inuu dee dadka waxyeelayo, iyo birtaynu wax ku dhisayno iyo sirkaynu wax ku dhisayno iyo cuntadaynu cunayna maxay tahay ee dibadda nooga timaadaa. Inuu laboratorygaasina haddii alla hana qaado, qoladaasna hawshooda wada gaarsiisa dalka. Halkay ka bilaabaya waa Berbera, waayo Berberay soo degayaan cuntada soo maraysa. Haddii Berbere waxa maraa uu ammaan yahay dalku 90%. Iminka cudurrada inagu batay waa gara dadka kansar baa inagu bartay, kansar baa inagu batay. Carruurteenna waxay wada qabaan bahasha ka la idhahda qanjidhada. Guri yaroo kasta ilmuhu waa xasaasiyad. Dumarkeennu waxay wada qaadaan iyagoo 30 jira dhiikar iyo lafa xanuun. Dumarkeennu way ugu badan yihiin. Hadday 45 gaadhaana waxaa loo qaadaa Indiya iyo Itoobiya, wax laga soo saaraa waxa la dhaha xambeeti. Waa dumarka 70%. Ragga kansarkaa ku badan. Marka inaynu waxaynu cunayno iyo waxaynu eegnaa kantaroolana, shirka hay'addaasina xoog bay u shaqaynaysaa. Iyadana haddii la dhaha berito waanu dhagaxay doona dhulka ay doonayaan, waanu garab gelaynaa. Aad iyo aad waa mahadsantihin, Allah idin barakeeyo.